Bismillaahi araxmaan raxiim. Wararkana waxaa u waaweyn markaad baraha bulshada gasha ama aad xooraamiso, taliyaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo lagu eedaynayo inuu sii daayey guddoomiye waaxeed shabaabnimadiisu ay ku caddahay oo beesha Xawaadle Cali Madaxweyne u dhashay, kaasi oo maxkamadda maray, ayaa leeyahay odagu hala sii daayo. Wiri waa sii daayey. Waayahay, sheekooyin kale ee xiisaha le maxaa ugu waaweyn? Taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Shaawey, oo aanba ku jirin systemka hay'adda NISA. Waa ninkii igu horreeyey, sargaalkii igu horreeyey, inkastoo hore uga tirsan jir NISA, inkastoo immigrationka ahaa, inkastoo xilligii Fahad Yaasiin bannaanka dadka loo tuuray systemka laga saaro ugu jiray, haddana waa markii igu horreysay ee sargaal ka tirsan hay'adda NISA isagoo aan database ku jirin oo farihii dhiiggii midna aan marin xil loo magacaabay. Marka taliyaha cusub ee gobolka Banaadir haddaa fara laga qaadi doonaa, systemka la marsiin doonaa, dhiig laga qaadi doonaa. Waa Cabdifataax Shaawey. Sheekooyin kale ee xiisaha leh ee aad maqlayso waxaa weeye Xamdi Xarawe xilka qaadisteeda taliyihii nabad sugidda eeraboorka ayaa baraha bulshada qabsatay. Markaasay Habar Gidirtu waxay leeyihiin iyo Hawiyuhuba ay isku raacsan yihiin, Xamdi qofku xurmayn waayo qof ka dambeeya xurmaynaya ma jirto. Hase yeeshee Xamdi keliya looguma simine, gabar kaleoo wasaaradda beeraha ka shaqaynaysay oo Sacada iyadana oo Liya Fadxiye oo agaasimo ahayd ayaa xilkii laga qaaday oo Xayir Maariya ka qaaday. Arrimo kalaa dhaco oo yaab leh. Marka aad baraha bulshada gasho, sheekooyin xiiso badan ayaa socda. Dadkii baa la xirxirayaa. Malahase aqoontayda xabsiga ah hadda dowladdu leedahay ma ahan xabsi lagu xiri karo Habargidir iyo Abgaal oo buuxin kara. Waxaynu maalin kasta soo qabanaynaa gabar Sacada oo hadda ka hor waagii dabdamiska haashay oo Xasan Sheekh u hanjabtay, dil ugu hanjabtay, ay oo qabtay mataqaanaa xijaab jaallo ah ayaa la soo xiray, waa la soo sawiray. Boliisku shaqooyinkaasay hayaan. Gabar kale oo rati weyne ka haasho Mataan Cabdullah waa la soo sawiray. Oday Waceesla oo Cali Gaafa oo Yabadhaalo ah oo suldaankii Cali Gaafa oo yidhi Habargidir waxaa lagu hayay iyo arrinta Sayid Cali waa la soo xiray. Wiil kale oo Raacad Saleymaana oo yidhi Sayid Cali xaqdarraa lagu samey waa la soo xiray. Dadka qaar ayaa xarigga ka hadlaya iyo sawirrada la soo dhigay baraha bulshada. Qofba sibuu u arkaa, anigu sibaan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa arrintaasi, waxaan u arkaa anigu markaa Daahir ahaan lee weydiiyo le maxaad u aragtaa, wax fiican baan u arkaa. Kacdoonka dunida oo dhan wuxuu ka bilowdaa gabdho la bahdilo, gabdho la xirxiro, dad xorriyaddooda laga hor tago. Halkaas ayaa kacdoon mataqaanaa ka dhashaa. Anigu waxaan qabaa ee xilka qaadista Xamdi Xarawo ee saraakiisha kale hay'adda NISA, kacdoonka ka dhanka Habargidirta, kacdoonka Abgaalka ee dhalinyada lagu xirxiray ee Farxiyo Soone iyo kooxda Rati Weyn la xirxiray, in uu yahay arrin cusub oo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay soo abaabuleen oo ay ku guulaysteen. Sumcadil muuqda. Waxaa ii muuqda in awooddii dowladdu ay wiiqantay. Waxaa ii muuqda in loo adkaysan waayey dareenka bulshada, in xalku uu noqday ha la xiro, ha loo cagajugleeyo, ha la caburiyo. Arrintaasina waxaan ka arkaa xal wanaagsan anigu. Dadka qaar ba waxbay ka arkaan, sababtoo waxaan aqaanaa Habargidir iyo Abgaal in la xiro oo la cabsi geliyo laguma xallin karo. In la dilo Shabaaba ku xallin waayo, in la qarxiyo Shabaaba ku xallin waayo. Ma u malaynaysaa inay xabsi ka baqayaan? Maya. Laakiin waxaa soo baxaya dhallinyaradaas iyo dadkaas la xirxiray ee aragtidoodii waxay qabaan iyo dareenkooda iyo dulmiga iyo cadaardarada lagu haya ka dhiidhiyey ee labada dhinac, oo waxaa soo baxaya hogaamiyaal qaran ah. Waxaa loo sameeyey shout outkii ugu weynaa. Waxay noqdeen geesiyaal, waxay noqdeen dad caana. Waa dad loo xiray qadiyad weyn oo qabiil oo Habargidir iyo Abgaal loo xiray qadiyaddooda. Sidaa darteed waxaan arkaa in loo sameeyey faafarkii xil loo magacaabo wax ka sarraysa ayaa la siiyey dhalinyarada. In xil loo magacaabo waxaa ka sarraysa in la yidhaahdo gabadha Siyaam Tahliil iyo Farxiyo Soone iyo waxaa loo xiray gabadha Sacad iyo waxaa loo xiray oo kale iyo Nashaad iyo waxaa loo xiray qadiyad Habargidir iyo Abgaal. Waxaan ku qoray Xamdi ka qaad xaayo u dhiib xukunka xeer Abgaal miya.
Bahasha way kirkarsamaysaa. Waxaa kaloo meeshaani ka baxaya marka dadkii magaca Habargiirta watay, dadkii Abgaal magacooda wata waa aragnay oo u doodayo dhallinyaradooda oo dhahayo seebaa dadkan loo dhibaatayn karaa. Waa aragnay gabadhii rarta weyne lagu xiray oo la sii daayay oo Snapchat soo duubta oo sheegtay in laandheerta. Marka arrimaha socdo oo dhan wax xun ma ah, aniga wax fiican bay ila yihiin. Waa u soo laabanayaa qodobkan, laakiin arrimaha dibadda haddii aan aado, sheekooyinka ugu xiisaha badan waxa weeye madaxweynihii Kenya Mr Ruto ayaa hab cajiiba maamuuskii u sarreeyey ay Maraykanka kusoo dhoweeyeen, iyagoo u dabaaldegaya ee 60 guuridii ka soo wareegtay saaxiibtinimada Maraykanka iyo Kenya. Waxay leeyihiin waa dalka keliya aynu aqoonsanay, micnaha ee aan siinay micnaha maamuuska gaarka ah ee ku yaalla bariga Africa. Waa meesha shabaabka lagala argixisa lagala dagaala, waana meesha Soomaaliya laga maamulo beyska Maraykanka wey. Waxay kale waxa u samaynayaan Afrika waxaa qabsanaya Ruushia iyo China. Sidaa darteed ayay arkeen in laga guuray Maraykanka. Hadda ayay marka Qatar iyo Sacuudi Carabiya kadib waxay maamuus u samaynayaan Kenya, hubkay ka gadayaan. Kenya waxaa laga soo dhoofin jiray arrimaha ku saabsan ubaxa iyo caleenta. Waxay ka wada shaqayn jireen arrimaha caafimaadka. Waxaa kaloo hadda ay ku biirinayaan teknolojiyadda. Googlekii ayaa xarun weyn ka furtay, Facebook ayaa xarun weyn ka furtay, laakiin qorshooyin kalaa ku hoos jira. Cabsida China Ruushka laga qabo ayaa ku qasbaysa Maraykanku inay siyaasaddeeda Afrika bedesho. Maxaa yeelay China markay soo gasho Afrikada waxbay dhistaa, laakiin Maraykan markuu soo galo Afrikada waxbuu burburiyaa. Waa sababaha Maraykanka looga laalaadsaday. Arrimaha kale xiisaha leh arrimaha dibadda haddii la fiiriyo, waxaa ugu waaweyn geeridii ku timid madaxweynihii Iiraan. Ayaa waxaa leeyahay madaxweynaha Iiraan iyo saaxiibadiisa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha dibadda ka mid ahaa Ayatullaahi Khumeyniga, Iiraan ay isku taageen, waxaa laga celin waayo. Waxaa la leeyahay waana farsamada iyo hubka kaliya ee ay lagu dilo madaxda Iiraan markii ay iscajibiyaan. Xilliyo kala duwan ayaa jirta shil diyaaradeed saasoo kale hogaamiyaal baa loogu dilay oo Ayatullaahi Khumeyni ka hor yimid. Hadda marka Ayatullaahi Khumeyni wuxuu soo gebagabeeyey, wuxuu leeyahay xilkaas noo buuxsho, booska noo buuxiyey, booska noo buuxiyey, shaqada ha socoto. Laakiin warbaahinta caalamka waxaa qabsaday, warbaahinta caalamka waxaa qabsaday ayaan idiin sheegayaa. Warbaahinta caalamka waxaa qabsaday naag saaxirada oo reer Ciraaq ah oo sii sheegtoo tiri madaxweyne dal caan ah madaxweynihiisa oo saameyn badan leh ayaa shan diyaarad ku dhimanaya. Laakiin naagtaasi saaxiradda faaliyaha ah ee xogaha sii bixisa ee kutirikuteenta sheegta ee saadaalaha noocaasa bixisa intaa oga maharna waxay tidhi aaskiisa waxaa ka soo qaybgalaya madaxweyneyaasha caalamka. Dabeetna waxay tidhi mid ka mid ah oo saamaynta ugu badan dunida ku leh ayaa ku dhimanaya aaskaas. Marka waxaa laga yaabaa in waxoodii jinkii iyo saaxirkii iyo waxay mataqaa ay samaynayeen iyo faalkoodii uu caddeeyo shilkan diyaaradda ee madaxweynaha Iiraan oo ku dhintay, laakiin aysan dhici karinba oo meesha laga saara arrimaha kale. Ha aysan madaxweynaha dadka waxay saadaan celiya, ma madaxweynaha Ruushka ayaa tegaya, Vladimir Putin miyaa tegaya meesha leeyahay oo ku dhimanaya? Saasay dadku leeyihin. Arrimo kale ee caalamka waxay ku dhawaaqeen dalalka Ireland, Norway iyo Spain in ay dal madax bannaan u aqoonsadeen Falastiin. Waxay leeyihiinba Falastiin waa dal madax bannaan. Arrimahaas arrimo xasaasi wey. Waxaa ka daran maxkamadda ICC da ee dembiyada dagaalka adduunka, International Criminal Court, ayaa waxa ay baadi goobaysaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil iyo wasiiradii iyo saraakiishii militariga oo leeyahay dembiye dagaal ayay geysteen. Waa Dahir Calasowdan leh dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso saasii marakuja haatu jakanawaatu ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.